Arrimaha Dambaleed ee ka tirsanaa, maad aragtay, degmada Dambal, dhalinyarta halkaa ku dhalatay halkaana ku kortay ahaa, ay saameysay dhibaatada badan ee, maad aragtay, maamulku uu ku hayo, taasoo maanta la gaarsiiyey walaalkii dil ay u adeegsanayaan, maad aragtay, qolyaha maamulku. Marka insha Allah waxaan leeyahay, inankii baa noogu soo soconaya arrinka, wuuna noo sii wadi doonaa, khadkana waa ku jiraa. Marka hala raalli noqdo, haddii uu saa u boodo waa kusoo noqonayna, halkii baan kasii wadaynaa. Lifekii hore ku jira ahayd. Marka ku soco inaadeen.
Waad mahadsantahay walaal Asma.
Haddaad doontid waad igu soo celin kartaa, because markuu lifekii horaa waa go'ay. Ku soo celi.
Waan gartay.
Oo sidii loo dhibaateeyey iyo, maad aragtay, inay siyaabihii ay ugu soo adeegsadeen, adigoo nooga dhacaya oo noo waramaya, ku soco marka.
Waa si wanaagsan walaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, arrintu waxay ahayd wareysiga habeenka dhow halkan aan ku bixiyey baa walaalkay lagu dilay oo dhibaatada ay kusoo gaadhay. Wuxuu ila soo hadlay xalay, markaa wuxuu igu niyow maxaa samaysay oo arrimo noocaayo laigu soo hanjabaya jira. Marka dadka ii hanjabayin waxay leeyihin walaalka haddaad aamusin weydo faylal iyo waxyaala oo ka hadlayo oo musuq iyo wax la xidhiidha oo waxa weeyaan mas-uulka hebela wax ka sheegayaa jira, marka haddaad aamusin weydo adigaa u maqnaanaya, adigaan mataqaanaaye kaa jaraynaa. Isagiina sidii buu shaqadiisa Araabi ku geysay, dhibaataduna saasay kusoo gaadhay bay ahayd oo arrintan uu kasii afeef dhiganaya marka horeba.
Sax, haye.
Marka dhibaatada ku dhacdayna waxay ahayd isaga oo waxa weeyaan goobtii shaqada, waxa weeyaan yarku waa dirawal, gaari buu wataa, khudaarta iyo alaabaha ka qaada halkan Araabi ilaa iyo Harawa oo Borame iyo dhankaa ka shaqeeya. Marka dooxii mashruuc ee alaabta laga qaaday isagoo joogo, gaarigiisii iyo alaabtiisii diyaarsan oo iska ranaya halkii loogu tegey. Dadkii shaqaalaha ahaa ee la joogay mooyaane dad kalena lama joogin. Ragguna iskumanan eegayna, si kedisa ayay mataqaanaa wax ugu dhaceen.
Isagoo war ka haynin macnaha.
Waa isagoo oon ka warhaynin, misena dagaalna dee isaguna yarku ma kala garanayn, mid mooyaane midka kale muunan garanayn. Ismana lahayna dee dhalinyartii aad wada joogeyseen Araabi ee waxa weeyaan aad dee asxaabta haydeen waa waxa weeyaan dana siyaasadeed iyo arrimo aanad ku lug lahayn, qof waxa uu sameeyey adiga kuu dhibaatayn. Marka hore arrintan uu sheegayena wuxuu u haystay un wax dee macnaha dee iska cabsi gelinuna, laakiin tii baa ficil loo bedelay, sidii bayna wax ku gaadheen. Marka aduu xilligii uu miyir doorsoomay bay ahayd oo koomu galay, meelahan kelida iyo feerahay wax ka gaadheen, madaxa oo kale nabraa kaga dhacay, isha hoosteeda nabar baa kaga dhacay oo dilaacay oo dhiig ka yimiday. Halkii baa laga qaado, dhakhtarkii Araabi baa la geeyey. 3 saac kadib buu aduu soo mataqaanaa naaxay oo waxa weeyaan dib uu koomadii uga soo baxay. Ilaa haddana sidii waxa weeyaan dhaawac muujintii iyo warqadihii loo qoray in dadkii isaga dhibaateeyey lasoo qabta ahayd, booliskii loo geeyey, wixii oo dhan weli waxba lagama soo qaban. Raggii mataqaanaa ee dee falka u geystayna lama soo qaban. In aan lasoo qabanna waxaa ka dambeeya maamulka degmada iyo xubinkii madaxa dakhliga oo raggaa lama soo qaban karo, amar soo siiyey ciidanka Araabi jooga, sidii ay xogta noogu sheegeen dadka ehelka jooga.
Kolkaas markii dadku ay codsadeen warqadii cabashada, ay yidhahdeen dadkaasi inankaasu naga dilay, maad aragteenay noo soo qabta, maxay ugu jawaabeen iyagu?
Waan soo qabanaynaa bay dhahan ciidanku. Markii hore warqadii way ka qaadeen, dhaawac muujintii keena baa lagu yidhi, dhakhtarku soo
Haye.
Qofkan warqadii bay geeyeen, isagiina way arkeen. Marka waan soo qabanaynaa markay yidhahdeen ay xeradii ka baxeen ay u diyaar garoobeen in lasoo qabto raggii, waxa weeyaan amar baa yimiday. Ciidanka Araabi jooga ninkii hayse baa ku yidhi ciidankii maleeshiyada soo qabanaya, askartii soo noqday, xeradiina kusoo noqda, wax soo qaban kartaana ma jiro. Amar baana xagga sare ka yimiday. Amarka waxa weeyaan madaxa xafiiska dakhligaana soo siiyey oo cad weeyaan, cidda loo dagaalamayna isagay ahayd.
Cidda maad aragteen dagaalka gashay ma waxay isku dhow yihiin baad leedahay ninkaas, sida xaqiiqdu tahay?
Isaga walaalihii weeyaan, isaga mataqaanaaye waa Cabdifataax Cali Dalab. Ragga wax dilina waxa weeyaan Maxamed Ibrahim Dalab iyo waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Dalab weeyaan, saddex oday oo walaalaha kala dhalay. Waa walaalihii weeyaan isaga. Marka raggan wax geystay Cid kale oo dhalinyar kale oo mataqaanaa dhalinyarta magaalada Araabi ama dad kale oo la ceebeyn karaa ama dhib kale loo saari karaa ama waxa weeyaan kooxa lagu dilay maaha. Waa isaga familigiisi weeyaan, cid kale maaha. Dadka kale ee xariirta ee Araabi degan lama ceebeyn karo.
Ma walaaliiba mise waa ilmaadeeradii oo ruma?
Waa ilmaadeeradii de, walaalihiiba weeyaan, soo maaha? Mar haddii waxa weeyaan ay kuwii adeeradii ay dhalay yihiin, kuwa walaalihii hadday joogi lahaayeenna way samayn lahaayeen, soo maaha?
Of course, haa, waa run. Haye.
Marka kuwii joogeen buu howlgala yidhi, dee dadka yaa igu dhow oo waxa weeyaan ii gurmadaydii markay dhacday, dee raggii adeeradii dhaleen buu howlgeliyey. Laakiin bulshada kale Araabi, dhalinyarta kale Araabi haldoorka ah, arrintan lukuma laha. Aad bayna uga xun yihiin waxa dhacay Araabi mataqaanaa ee caawo iyo arrinta walaalkii soo gaadhay.
Wallaahi aad baa uga xunnahay, wallaahi aad baa uga xunnahay. Ceeb halkay iska qari lahaayeen ayaga oo tuug oo xoolo shacab dhacay, iyagu ay ka ahayn xoolaha shacabka, maad aragtay inay mulkiilayaal oo xilkan shacabku ay u dhiibteen ayagoo ku fashilmay weliba inay gacan qaadaan, ay dagaal u geystaan dhalinyaradii, maad aragtay, inay ka dagaalamayay dulmiga ee dulmidiidka ah. Haddii ay, maad aragtay, inay afkaartooda iyo dhibaatadooda xataa aynan soo bandhigi karaynin, waa wax lala yaabo. Raggaasna waa raggii waxaa odhan jirteen inigu heegaa dad dishe, heegadii uunoo la casriyeeye weeyaan raggani. Ku soco, maxaad leedahay marka? Maxaad baaq u diranaysaa ood leedahay? Maxaad leedahay haddii la qaban waayo tallaabadaas annaga noo haddii ragga loo soo qaban waayo tallaabadaasaa noo banaan, waxaad leedahay ood qorshaysateen miyay jirtaa? Ile raggan waa kan already way soo caddaadeenoo waad aragtaa inay dagaal isku soo bahaysteen ilmaadeerayaashii ama tuugtii isbahaystaan nidhaane. Waxyaalaha waa aragnaa, naguma cusba.
Waxa weeyaan walaal Asmay, hadda waxa weeyaan walaalkay waa muwaadin, wuxuu hoos joogaa sharciga. Ma filayo sharcigu inuu wax ku waayayo in waxa weeyaan oo aniga wax lay haysto isagu dhibano u noqdana nidaamka dowladnimada iyo sharciga iyo dastuurka dalka ee Ethiopia ma dhigayo. Marka walaalkay waxa weeyaan marka uu sharciga iyo laamaha nabadgelyada iyo nidaamka maamulka iyo mataqaanaa uu ka tirsan yahay ama uu muwaadinka u yahay, cashuur bixiyaha u yahay, haddii uu wax ku waayo, markaasaa wixii kale ee tallaabo een qaadi karno aynu odhan karnaa. Hadda ka hor dhici mayno arrimo nabadgelyo iyo dhibaato iyo waxaanan mataqaanaa maanta banaanayn odhan mayno. Laakiin Saleebaan wuxuu noqon doonaa walaalkay nin raglu noqon doonaa haddii uu intaa wax ku waayo, mase filayo inuu ku waayayo. Intaa waxaa dheer, qof waxa uu geystay in qof kale loo dhibaateeyo weli hadda ka hor maanan arag qof siyaasiya. Waxa weeyaan kan siyaasiga ee walaalkay loo dhibaataynayo, kan wax u dhibaataynayo, dhammaanba waxa weeyaan mas-uul buu wada yahay. Ilaahay baa mas-uul uga dhigay kursiga iyaguu fadhiyaa. Haddii qofkii mas-uulka ee kursi joogay loo arkayo inuu ina hebel yahay ama reer yahay, dee waxa weeyaan nin walba reerkooga ha tago oo yuuna reer kale cashuur ka soo qaadin. Dadka haddii waxa weeyaan sawirka nooca ay aaminsan yahay, laakiin dowladnimadu taa way ka ballaaran tahay. Waxa weeyaan ninkii mas-uul ee kursi fadhiya shakhsiyadiisa iyo reerkiisa iyo cidda uu yahay lama caayayo. Waxa weeyaan dhaliisha iyo wixii loo soo jeediyey iyo shaqar xumadiisa waxay la xidhiidhaa kursiga. Maalinka kursiga ka tago, waxa weeyaan in hebel buu noqonayaa, dadkiisaasu iskaga dhex jiraya, cid qabsanaysa ama wax ka sheegaysa ay imani mayso. Nidaamka dowladnimada ayayna dadka qaar fahansanayn. Dhalinyarada qaarna waxaaban filayaa kolley waxa weeyaan baraarugooda iyo wacyigooda hooseeyo oo waxay aaminsan yihiin iyagoo halkaa ay u taagan tahay inuu yahay ninkan hebel ee xafiiska jooga inuu koota ahaan iyo mataqaanaa saami xafiiska lagu siiyey, dhaxaltooye iyo nidaam boqortooye loo joogay. Taana waxaa keenaya raggan 7 sano kursiga joogaan, sanadkii toddobaad baa u dhamaanaya. Qofkii waxa weeyaan markaa inuu u arko kursigii in wax laga sheegay, in walaalkii wax laga sheegay, taa waa keenaysa. Haddii laakiin nidaamkii dowladnimada lagu soo celiyo, isla xisaabtan iyo awaamirta xisbiga iyo maamulka suuba shaqaynayo, tani ma dhacdeen. Intaa waxaa dheer, arrimihii musuqa laftirkooda halkii bay kasii socdaan. Dhacdooyinka hadda taagan iyo waxyaalihii aan maalinka dhaweyd ka araar ka afeef dhiganayay way dhaceen. Waxaa dhacday maalinkii dhaweyd ee dhalinyarada degmada Dambale ay soo jeediyeen baaqa iyo waxa weeyaan arrinta cabashada ee biyaha la xidhiidha ee xildhibaankooda iyo arrimo badan oo deegaanka ka codsadeen iyo madaxweynaha deegaanka. Dad badan oo deegaanka arrimahooda wax ka qora oo macalinka Soomaaliyeed ugu horeeyo, Face muxuu Voice TV qora, wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa dhalinyaradaas sida xadaaradda u dhiibatay." Ibrahim Dheera ka mid ahaa dadkii mataqaanaa guddoomiyaha xisbiga FEB, sinaantii cadaaladda, dadkii kommentiyada ka dhiibtay dhalinyaradaas sidaa u hadashay, qalbiga fiican, niyadda wanaagsan ee xadaaradda leh. Waxaan ka baqaynaa inay jawaabta iyo waxa weeyaan baahida ay soo bandhigteen nidaam kale looga jawaabo. Wayna dhacday tiyo adiga arkaya hadda dulmiga bilowday, dadkii lahaa bulshada wax loo qabto, dadkii la dhashay iyo ehelkoodii in loo dhibaataynayo.
Intaa marka la soo la gaadhana, kolley waxay noqonaysaa uun nidaamadii hore ee deegaanka, walaalkaaba wax qora, hebel baad wax isku tihiin oo wax qora, laysku ugaarsan jiray ama laysku beegsan jiray, laysku waxyeelayn jiray, nidaamkii laga soo gudbay oo kale oo mataqaanaa lasoo minguuriyey, dhaqankii heegada iyo qolyihii dib curashada ay isticmaali jireen inuu mataqaanaa soo cusboonaaday. Kuwa laftarkooda hadda maamulka degmada Dambal qayb ka mida haddaan u baahdaan waa soo gudbin karnaaye, laftarkooga heegadii bay ka mid ahaayeen. Dadkii heegada ahaa fideoyadoodii baa la hayaa, muuqaaladoodii baa la hayaa. Xilligii dee nidaamka la dhisayay maamulka ee dhigjoojinta loo magacaabayay dadka si dowladnimadii lugaha loogu taago, lagama fiirsan oo si keliis ay kusoo galeen systemka, sidii un bayna ugu dhex naaxeen oy hadda ku joogaan. Ma aha laakiin dad systemka iyo nidaamkan isbedelka la haysta, waa dad vershinkii hore iyo habdhaqankii hore uu ku jiro oo weli aan update garoobin, una baahan arrimahooga in hoos loo eego.
Maya, insha Allah. Maxaad ka rajeynaysaa cadaaladda marka?
Walaalkay, waxaan rajeynaya insha Allahu inuu cadaalad wax ku heli doono, inuu mataqaanaa sharciga iyo calankiisa hoos joogo wax ku waayin, inuu muwaadinimadiisa iyo waxa weeyaan dee nin dadkiisii iyo dalkiisii jooga weeyaane, inay cadaaladda iyo nidaamka mataqaanaa dowladnimada wax loogu qabto ayaan rajaynayaa. Ciddii falkaa geysatayna sharciga lagu soo dhaweeyo. Raggaa ilaa hadda aan la xidhin ayaa ceeb ugu filan maamulka degmada Dambal. Hadday ka gorgortami lahaayeen oo odhan lahaayeen falka annagu ma ogin, hadda raggaa ilaa waxa weeyaan saaka 8-dii subaxnimo ilaa saacadda aan joogna aan la xidhin ee dhib geysta ayaa caddayn ugu filan inay kiiska qayb ka yihiin. Intaa waxaa dheer, arrimihii musuqa, faylalkii iyo cadaymihii way soo badanayaan. Hadda waxaa ka dhacday maalinkii dhaweyd arrin aan kuu sheegayey inaad xasuusato mooyaane. Waxaan idhi waxaa dhici doonta dhalinyarada degmada in la kala qaybiyo, in loo kala aftiriyo oo reeranimo iyo nidaam wax aan loo baahnayn lagu dhex tuuro. Wayna dhacday tii, way taagan tahay hadda. Bulshadii baa la kala qaybiyey, dadkii baa mataqaanaa shirar loola kala galay, waxa weeyaan bari iyo galbeed, waxyaala aan loo baahnayn, siyaasiyiin dad danan gaara la waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaya la difaaca iyo cabaad ayaan la isla xisaabtamin, raadkii iyo musuqa in la qariyo. Taa waxaa kaaga daran gibirkii sanadlaha ahaa ee degmada waxa weeyaan loo baxay ee kabinetka loo kala diray ee 15-ka qabale, dhammaan 15-kaa qabale iyo wixii qabale hoosaad hoos imanayay ee lacagaha dadka gibirka iyo xoolaha laga soo qaaday, hal qof oo loo jaray juwan sharciga ma jiro. Juwankaa sharciga loo jarayay qofkaasi waxa weeyaan cashuur bixiyahay inuu dowladnimo inuu mataqaanaa cashuurta uu bixiyey ay buuggii dowladda gasho, soo ma? Buuggii dowladda ma gelin. Lacagtii ilaa hadda 8 milyan oo 13 qabalee ka mida laga soo qaaday hadda guri horteed bay taallo, qasnada mataqaanaa maaliyadda degmada ma gaadhin. Laba qabalee oo Jiri iyo Gelisa la kala yidhaahdana waxa weeyaan waxaa laga soo qaaday qabaleega Gelisa 600,000, qabaleega Jirina waxaa laga soo qaaday lacag 500,000 ah. Iyaga laftarkooga waxa weeyaan 8-da milyan ee sheegaya kuma jiro, milyan iyo boqolkaana shakhsiyaadkii soo qaaday baa hadda gacanta ku haya. Wax lagu wareejiyeyna ma jirto mataqaanaa akoonka maaliyadda ee degmada. Intaa waxaa dheer, qof kasta sidii la doonaa wax looga qaadayey dadka gibirka iyo arrimahana. Qof maanta waxa weeyaan waa lala xiriiri karaa haddii lala hadlo shacabka iyo bulshada kala duwan ee qabaliyada magaalada. Haddii la dhaho waxa weeyaan gibirkii laydinka qaaday ma jiraa qof cadiintii haysta cashuurta au bixiyey, hadday dhulka tahay iyo hadday xoolaha tahayba, qof bixiye ma jiro. Intaa waxaa dheer, nidaam kaloo shaqaalihii degmada dhibaato lagu hayaa jiro, lacaga aanan raalli ka ahayn laga jaray, sifadii laga jarayn looma sheegin. Dulmi ballaadhan baa degmada Dambal ka jira. Shaqaaluhu ma hadli karaan. Shirkii lala galayna shaqaalaha waxa weeyaan dee cadaadiska saaran. Xataa dhibaatada maanta dhacday ee taagan, hal shaqaale degmada jooga oo qabale guddoonaha jooga ka hadli karaa ma jiro. Haddii uu ka hadlo mishaarkiisu waaya ama shaqada laga eriyaya. Marka waxaan leeyahay maamulka deegaanka iyo maamulka gobolkaba, waxaan leeyahay ceebta noocaasa waxa ay keeni doontaa cawaaqib xumo ah inay bulshada iyo waxa weeyaan dowladda kala fogeyso, inay xisbiga iyo mataqaanaa deegaanka isbeddelka ka dhacay iyo waxa weeyaan nidaamkii caburiska iyo xorriyatul qowlka laga soo gudbay iyo xorriyatul qowlka inay dhaawac ku noqoto. Marka waxaan leeyahay maamulku arrintan ha soo farageliyo, arrintan musuqa ee faraha ka baxday, hantidan waxa weeyaan iyo caddaymaha la hayay. Haddii maanta ay degmada Dambal gurmad u noqoni weydo oo wax laga qaban waayo, waxaas la qaban kara ee waxa weeyaan waa laisla xisaabtamaa iyo maamul suuban baa jira la odhan doono ee dadka aamini doonaan baanan garanaynba. Marka waxaan leeyahay degmada gobolku ha soo dhex galo, gobolku ceebta degmada Dambal dhinaca iskaga barramo. Waxa weeyaan dadkan ha lala xisaabtamo.
Caddaymahaasi wax ka badan oo la sugaa ma jiro. Musuqaa dhacay akoomada iyo waxa weeyaan waxyaalaha caddaymaha yaalla ee hadda la hayo, waxaa ka daran lacagta taalle ee ilaa imika aanan lagu xirin qasnadii dowladda. Waxaa la rabaa, maadaama oo xaaladi taagan tahay, waxaan in lasii kala qaado.
Wax rasiida looma goyn baad leedahay, sax?
Wax rasiid oo caddayna shaksi haysta ma jiro. Muwaadiniinta degmada Dambal ku dhaqan ee 15-kaa santar degan, qof haysta rasiidkii xoolihiisa la gibirka laga qaaday uu ku bixiyey iyo dhulkiisa mid haystana ma jiro, beer iyo mataqaanaa xoolaba. Dadkaasi ma garanayaan dowladdu waxay usoo jaangoysay xataa laga qaadayo inta mataqaanaa hectarka lacagtiisu intay tahay. Qofkii qiyaas ba layska odhanaya, intaa beertaad weeyaan, intaana daaqa waa, intaana waa intaad qodaysay, lacagtaa bixi. Hadduu bixin waayo waa la xidhayaa.
Wallaahi waa dhibaato.
Hadduu qofkii yidhaahdo, imka waxaa dhacday qabaleyga Qaranley oo kale, waxaa ka dhacday muwaadin ka mid a inuu yidhi: "Cashuurtii waan bixiyey, halaysiiyo waraaqdaydii inaan mataqaanaa waxaan buugga dowladda ogolay oo sharci yahay caddayntayda. Berri ka maalin dhulka haddaan dad isku qabsana si aan ugu xisaabtamo inaan ahay qof dee cashuur bixiyo dhulkan isaga lahaa." In cashuurtii la siiyo, warqadii la siiyo oo la qanciyo iska daa, isagiiba baaqi lagu yeesho la xidhi gaadhay shaqsigii. Marka nidaamkan maamulka degmada Dambal ka jira waxaa intaa dheer shakhsiyaad hadda ka hor waxaa jiray madaxxafiiseedo waxyaalo aanan mataqaana macquul ahayn inta lagu xidhay sharcigii looga qaaday, shaqooyinkoodii ku waayey. Tii maalin maalmaha kamida oo laga qoray waxyaalihii laga qorayna, waxaa dhacday in dhalinyar loo beegsaday, lagu xidhxidhay. Ilaa imikana waxa weeyaan waxaa jirta dhalinyar xaafadda saddexaad ee magaalada Dambal ka mid ahna waxay ku xidhnaayeen muddo 6 bilood waxaan la garanayn, cid caddayn u keentayna ma jirin. Marka waxa waalidiintiina lagu qasbay inay dembi aynan lahayn qirtaan si loo sii daayo dadka.
Waxaad maalinkii dhaweyd inoo yar taabatay dadkii, maad aragtay, gobolka la soo cabtay ee dhikaaleena soo dhexgala, raggan musuq bay ka shaqeeyaan, in madax xafiisyadadii laga fadhiisiiyey, sax, shaqada, ayagoo weliba maad aragtayna caddeynayna inayna.
Waa runta, madaxxafiisyadadu ka shaqaynayay in shacabka loo shaqeeyo oo musuqan iyo waxyaalahan laga gudbo, laisla xisaabtamo, maamulka suuban iyo adeeg bixinta waxa weeyaan adeega bulshada laga shaqeeyo. Madaxxafiisyadadii ama kabineetka qaybtii kamida soo jeedisay waxay noqdeen inay shaqadoodii ku waayaan. Maamulkii documentigii ay qaadeen weeyaan documentigan hadda naqibka soo dhex galay baahay ee waxa weeyaan musuqa la xidhiidha. Waa faylashii ay qaateen gudoomiyaha gobolka, madaxa xisbiga gobolka iyo madaxa cadaaladdu. Inay kasoo jawaabaan iska daaya, iyagiibaa mataqaanaa shacabkii ay kalsooni darra gashay inay qayb ka yihiin arrimahan. Haddayna qayb ka ahayn, mar hore iska barixi lahaayeen.
Waxaad maad aragteen aad tiri hadda maamulka gobolka waa soo farageliyey. Maamulka gobolku isagii baaba maad aragtay.